Asalaamu calaykum. Mar kale waxaad ku soo dhawaataan muuqaal kale iyo barnaamijkeenii Fikraddii Faallo. Fikradda aan maanta jeclahay in aan idinla wadaago magaceeda waxaa la yidhaahdaa PERMA model. PERMA model waa fikrad lagu ogaaday daraasaad badan iyo cilmi baaris, waxayna ka sheekeynaysaa sida qofka uu farxadda ku heli karo. Dadka adduunka ku nool maanta kulli waxay raadinayaan farxad. Naftooda ayay farxad u raadinayaan, reerahoodana farxad ay u raadinayaan. Waxay u shaqaysanayaan, waxay u ordayaan, kulli waxa weeyaan farxad inay helaan. PERMA model waxay noo sheegaysaa shan qodob uu qofka ku heli karo farxad. Qodobka koowaad waxa weeyaan positive emotions. Qofka waa in uu lahaadaa ama waa inuu helaa dareen togan, dareen wanaagsan. Niyaddiisa iyo qalbigiisa mar walba dareemihiisa waa in uu helaa dareen wanaagsan oo markaas waxaa weeye afcaasha wanaagsan ka dhigaya mid sameeya. Dareemahaas wuxuu keenayaan qofka si wanaagsan inuu u fakaro, si wanaagsanna markaas waxaa weeye noloshiisa uu dhaqmo, ficilo wanaagsan inuu la yimaado. Marka positive emotions qodobka koowaad weeyaan. Qodobka labaad waxaa weeyaan engagement. Qofka waa in uu helaa ama uu raadiyaa ficil uu jecel yahay inuu sameeyo, shaqo uu jecel yahay inuu sameeyo, ficil ama shaqo qofka uu isku dhex ilaawi karo. Waxaad arkaysaa marar qaarkood dadku dhahaya: "Shaqadeeda waxaan galaa subaxii ilaa habeenkii ayaan ku jiraa." Qofkaas waxaa weye shaqadaas uu jecel yahay, wuu ku raaxaysanayaa, kama daalayo. Marka waa inaad raadisaa ficil ama activity ama shaqo kuu keenaya in aad isku dhex ilowdid, inaad ku raaxaysato, inaad muddo dheer iyo waqti badan aad samayn kartid. Qodobka saddexaad waxaa weeye relationships, xiriir. Xiriirka wanaagsan dadka waxa uu keenaa farxad, xiriirka xunna dadka waxa uu keenaa shallayto. Inaad markaa dadka ka raadisid xiriir wanaagsan waxay ku siinaysaa farxad, haddii ay noqon lahayd familkaaga iyo haddii ay noqon lahayd saaxiibada. Waxaad raadisaa xiriir wanaagsan oo adiga ku hormarinayo, xiriir adiga kor kuu qaadayo, xiriir adiga ku kobcinayo raadi, xiriir dadka kale aad uga horumari kartid raadi, xiriir adiga wax kuu soo kordhinaya raadi. Marka xiriirka wanaagsan dadka waxa uu keenaa farxad. Qodobka afraad waxaa weeye meaning. Nolosha waa in aad macno ka leedahay. Nolosha waa inay macno kuu sameynayso. Nolosha haddii aad macno ka heshid, waxaad si fudud ugu noolaan kartaa farxad. Tusaale, waxaan nahay dad muslimiina. Waa inaynu ogsoonnahay adduunkan waxaan u joognaa inaan Ilaahay caabudno. Macnahaas ayaan adduunka u joognaa. Marka noloshaada haddii aad fahanto macnaha aad u nooshahay, caalamkan weyn ee san u eg macnaha aad ugu dhex jirtid, farxad marka waad helaysaa. Waxa kaloo dhan waa iska ilaaweysaa. Waxaad raadisay oo aad heshay macnihii aad u nooleed. Marka qofka in shaqo walba uu qabanayo macno uu ka dhex raadsho, meaning uu ka dhex helo, waxay muhim ugu tahay qofkaas in uu farxad ku noolaado. Qodobka shanaadda waxaa weeyaan achievement. Qofka mar walba oo uu guul helo, mar walba oo uu meel gaaro, waxaa u soo dhowaanayo in uu farxad helo. Farxad ayuu helayaa. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu hadaf yeesho, in uu goal yeesho, kadibna waxa waaye hadafkaas uu gaaro. Markaasuu ku farxayaa, kadibna hadaf kale ayuu yeelanayaa, markaasna farxad kale ayaa u imaanaysa. Saas ayuu ku soconayaa. Marka achievement waa waxyaalaha qofka u keena in uu farxad helo. PERMA model shantaas qodob ayaa hoos imaanaya. Waxaan jeclahay inaad wax badan ka fahanteen. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan dad kale inaad la wadaagtaan, dadka kale aad gaarsiisaan. Khayr badan baa idiin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.